Waxaanu ku sugannahay halkii shalay toole dabku qabsaday ee buuraleyda Daalo. Waxa weeye maanta waxaa noogu soo booqday ama noogu yimi waxa weeye barasaab ku-xigeenkii gobolka, xoogayihii gobolka, waxa weeye agaasimihii madaxtooyada iyo wafdi kale, si ay xaaladaas u indhaindheeyaan una dersaan dhibtu intuu gaadhsiisan yahay iyo deegaanku dhibtu intuu gaadhay. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye guud ahaan dabkii wuu soo afgo'ay. Waxa weeye dadaal dheer kabacdina waxa weeye wax hadda deegaanku dhib qabaana ma jirto. Dadaal dheer oo waxa weeye hadday xarunta gobolka noqon lahayd, hadday ta degmada noqon lahayd, hadday noqon lahayd ciidanka debdemiska iyo hadday noqon lahayd wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iskaashanaya, waxa weeye wixii shalay loo gaadhay casarkii ama 5tii galabnimo ka bilaabmayay ilaa haddan aanu idinla hadlayno, waxay dadaal ugu jireen in dabkaasi waxa weeye aanu halkaa uu joogana aanu dhaafin, guud ahaantiina waxa weeye lasoo gebagabeeyo. Marka waxa weeye shalay wixii xalay loo gaadhay ciidamadu markay xakameeyeen, wixii intaa ka dambeeyey waxaa la wareegay dadka deegaanka oo waxa weeye ilaalinayey, kor joogtaynayey, mas'uuliyaddooda qaaday iyo wasaaradda deegaanka iyo shaqaalahooda iskaashanaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in hadda deegaanka aanu wax dhibaato ah oo aanu qabin, raxmaadka ee bana qaybo ka mid yihiina soo gaadheen oo waxa weeye roobabna da'een, waxa weeye wixii harsanaana uu dabkii harsanaa noocu doonaba ahaadee roobkiina uu ku da'ay buurta. Waana Ilaahay mahadiya, wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaa nala socdaa barasaab ku-xigeenkii gobolka oo yidhi waa khasab inaanu dee waxa weeye dadkii deegaanka iyo xaaladoodana soo ogaana, soona indhaindhayna. Waxaa kaloo khasaba waxa weeye iyana cid kasta oo waxa weeye dhowr mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta dabkaasi soo noqnoqday, waxa weeye mar kastana waxaa lagaga baxay lama garanayno, waxa weeye lama garanayo. Tani noqon mayso lama garanayo iyo waxa weeye waxay noqon doontaa mid raaceeda iyo waddo kasta oo loo marayo ciddii dhibtaa geysatay lagu soo dabageli doono, laguna dooni doono, waanana lakula xisaabtamaya hadday ka wasaarad ahaan noqoto iyo hadday ka gobol ahaan noqoto. Xaalad kasta oo soo kordha waa mas'uuliyaddeeda iyo waxaanu u dirannahay.
Sidaa aragtaan waxa weeye dee meesha dabku baaxadiisa waa la xakameeyey dabkii oo waa la joojiyey. Haddana ma jirto mataqaanaa dab baxaya oo waxa weeye dabkii gebi ahaanba waa lasoo afjaray, laakiin waxa weeye meelo adag iyo xaalado adag baa waxa weeye lagala dabaasho dabka laga damiyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda deegaanka, ciidamada dabdemiska, bulshadii deegaanka iyo cid kastoo waxa weeye kaalin ka qaadatay inay waxa weeye dabkaa damiyaan. Waa musiibo weyn oo waxa weeye runtii dee meela aan gaadiid gelayn oo waxa weeye xaaladaha qaar waxyaaba ama imkaaniyaadka waxa weeye dabka lagu damiyaa qaybtoodna aanay dee gelin, in waxa weeye si fudud waqti kooban lagu soo xakameeyey dabkii. Waxa weeye shaqo wanaagsan baa la qabtay. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee furayaasha ah ee waxa weeye waqtiga badan geliyey siday dabka u xakameyn lahaayeen ilaa xalay u soo jeeday waa u mahadcelinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo isaguna waxa weeye soo yidhi siduu ugu kuurgalo safarkan ku soo gaadhay goobtii dabku ka kacayna, waxa weeye waa u mahadcelinaya isagana. Waxaa muhiima uun in laga hortago musiibadii kastee dhacdaaba in wax laga barto oo waxa weeye si wixii dambe aanay waxa weeye looga soo noqon. Marka goobaha dalxiiska ee Daala ugu horeyso ee Surud ilaa buuraleed oo dhan waxay u baahan yihiin in awaamiir adag lagu hago oo cid kasta oo loo fili karo inay waxa weeye khatar gaadhsiin karto ama waxa weeye ficiladay samaynayaani khatar u soo jiidi karto in tallaabo adag laga qaado.
In aynu diyaarino qorshe siyaasad dowladeed iyo mid gobol oo aynu kaga hortegayno dabkan soo noqnoqonaya iyo qaabkii loo kantarooli lahaa oo ama managementka loo diyaargarowgiisa marka uu masiibadu dhacdo looga howlgeli lahaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu halkan ku aragnay oo aanu kusoo u nimi iyadoo dabkii joogsaday oo dadaal dheer oo ay galeen dadka deegaanka iyo shaqaalaha wasaaraddu iyo ciidanka dabdamisku iska kaashadeen ilaa xalay ay aada iyo aada dadaal badan ay sameeyeen. Si gaarana weliba ciidanka dabdamiskana waa ugu mahadnaqayaa, waayo hawl iyagoo hawl adag bay iyaga laftoodu kasoo qayb galeen deegaanka. Dadka deegaanka oo dadaal badan sameeyey iyagana mahadnaq dheeraada baan siinayaa. Wasaaraddu iyadu waa u idman tahay oo dadaalka mar walba way iskaga jirtaa oo dee waaba shaqadeedii. Marka wax ku yimaadaanna waa culays ku soo kordhay oo dee kolley hawli kuma yaraanayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar haddii uu inaga joogsaday dabkii.